Sheeko goorma igu dhacda? Yaa badanaa. Shukaansi baan ka hadlaynaa. Shukaansi goormaa kuugu dambeysan ka hadlaynaa. Sanadkii ugu dambeeyay baan dul istaagay aniguna. Se waxayba taagan yihiinba haddii lagu guursado lifeka ma daynaysa. Dee lifekii nolosheeda maxaa iskaga xidha? Imika nin fanaana haddaan guursado anigu oo noloshiisa dhex galo idhaahdo fanaan baa tahe, fanaannimada ma daynaysaa? Haddii kale aan sheekada ula tago, dee wuxuu leeyahay, walaal, shaqadan awal halkeed igu barata? Awal masaajid dhexdeed maad igu baratay? Waa maya. Waddo dhexdeed maad igu baratay? Waa maya. So halkan igumaad baran. Haa, ma ku joogaysaa iyo maad ka tegaysaa? Waa labada xaalo un. Ma igu galaysaa iyo iguma galaysid? Meesha barya ma taalo. Aniga qofkan runtaa u sheegaya jacaylka ama helaya inaa isfahano bis. Isfahanka laftarkiisu muunan jacayl ahayn. Isfahanka qofaad jeceshan ba isfahmi kartaa, qof kale isma fahmi kartaan. Dee wax kastaba jacaylkay ku xiran tahay. Jacaylka waa waqti lumis. Waqti lumis maxaa ka dhigan? Qofka dad xataa wax kasii sameynaysid, wax ka rabtid, waa inaad muhiimaddu waa inaad jacaylka ugu siisaa. Waxay tahay jacayl waqti lumis weeyaanoo isfahan. Isfahanka laftarkeyga muuna jacaylku keenayn. Haddaanu isfahan jirin, de jacaylna ma jiro. Odaygaaba lasoo qoray, wejigiisaan fiiriya, sug, naga tag. Odaygaasaan fiirinaya wejigiisa. Anigu jacayl ma haysti, jacayl ma haysato, jacayl ma haysti, jacayl ma haysti. Jacayl dhib baaban u arkaaba iyo waxaan u arkaa cidhiidhi fara badan. Cidhiidhi baaban jacaylka u arkaaba iyo abuse fara badan. Ma garateen? Jacaylka nolosha kaleeba ka macaanba. Jacaylka farxad lagumaba dareemo. Waan la yaabaa dadkan jacaylada ka sheekeeya. Rigoolka kuma jiro dee, rigoolka xilligan kuma jiro. Habeenkii buu dhafraa balaayadu. Qofku jecel kuma abuse kara ah. Inta abuse dhaafo buu halkan ku qabanayaaba. Yaa kugu yiri qofku jecel kuma abuse karo? Qofku jecel jacayl xunoo nacasnimo ah ayaa ku dhacaya.
Ma fahantay? Aduu kugu mashquulay adduunka waxaan ugu nacay nin xuna igu mashquula alla nacabiya. An waxaan jecelahay inaan aniga la iguma mashquulin ba inaan qofkan ku mashquulin. Wuxuu doona ha sameeyo, waxaan doona ha sameeyo, muhiimad ma israbnaa haa, khalaas. Anigu waxaan ahay sooma iima ogid haa. Dee wax lagugu yiri, wax qof kugu soo yiri, wax meel lagu soo qoray iyo wax meel laga soo tallaabsaday hami wax iga qaadi kartaa waa maya. Gudahayga sooma ogid haa. Waxaan ahay waxaan guda sooma ogid haa. Dee igu qanacsano, igu kalsoono, khalaas. Ma fahanti? Saasaa taala. Qof xun oo ku abuse halkana wax lagugu soo qoray, hebel baasaan ku yidhi, hebel baa wada xu qortay, hebel baa halkan kaa soo raacay, hebel baa halkan kaa fiiriyey. Adduunka mashquulka waxaan ugu nacebahay sidaan wax qof bini-aadan waxu nicin baan ugu nacebahay. Wallaahi alcadiim, anigu ma jecli qofka inaan cagta u saaro, waa nacebahay. Soo isma raboonhaa, soo isma rabnihaa, soo ma shukaansadahaa. Waxaa danta soo qaso, kuguma mashquulay, lagamana yaabo inaan ku dhaho maxaa sidaan u samaysay. Maxaa waxaan ka weyneysiinayaa rabitaankan labadeenu israbno baan wax kasta ka sareysiinaya. Ma garateen? Marka ninka oo le qofku jecel kuma abuse karo, been baad sheegtay, Xasano. Adigu haddaad halkaa ka hadlaysid, waxaan filayaa inaan wadadan hadda ku jira inaad ku jirtid. Haddaad taagan tahay qof lama abuse karo. Hadda matala nin baaban israboonayba, ninkii halkaan iska soo baranay, halkanaan iska baranay, aan kaa dhex hadlayo. Meeshan maantan anigu sameysanaya madaxaygan iyo go-aan anigu aan gaadhay baan ku samaystay. Qof intaan u tegay kalamaan soo sheekaysan, TikTok ma samaystaa. Qof intaan la fadhiistay kalamaan tashan, ee intaan anigu fadhiistay een telefoonkayga soo qaadana magacaygii adduunkaygii iyo la soo degay oon samaysta. Adiguna halkanaad iga aragta quruxdeydaad iyaa kusoo jeedata, igalama hadli kartid. Ma iska daynaysaa? Ma iska daynaysaa? Meesha maba taalaba kasadaaba iga soo raaco ku isticmaala. Ma iska daynaysaa? Dhagahayga maba maqli karaanba, maba maqli karaanba. Ma iska daynaysaa? Wax u dhow ma maqli karaan. TikTokana ma aragtay qof magaal jooga iyo ku miyi jooga iyo ku hadda dhashay iyo ku soo socdaba way wada isticmaalaan. Nin iyo naagaan isticmaalin TikTok ma jirto. Maalinta la i aaso ee hiilka la idhigo, maalintaas maan TikTok daynaya, dee layna arki waaya. Laakiin intuu xusulkaygu xabaal ka sareeyo, lagama yaabo qof yar hadalkiinaan ku daayo. Kii soo socdo dhagaha xataa ku qaado, kii cishqi usoo socday dhagahaaga ayaan kugu ridayaa. Dhiyo media dhan iyo maaragtay application kasta oo la isticmaalo TikTok, I love you. Waxaan ku doorsanaya male. Doonkana TikTok ugu jecelahay, daynina maayo. Qofka dayn iyo waxaa igula taliyana block iyo delete baa isugu darayaa. Seen ku yeelay qofka igula taliya ma iska daysidii, waxaa block iyo delete baa dabada dalaq lagaga siinaya. Ma garatee? Hahe, because TikTok waa meel fiican, dad fiican baa jooga. Horta kow waa laba, maskaxda ayay ku dejinaysaa oo xanuun iyo stress ma arkaysaan. Waa saddex, meel aad ka waa meel aad adigu boqorka taha, waa meel hadalkaagu shaqaynayo, waxaad la timaadaa shaqaynayo.